Assalaamu calaykum akhyaaray, kusoo dhowaada Machadka Barashada Luuqadda Ingilishka ee Somali Canadian Academy. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhakhtar iyo qof jiran ayuu ku saabsan yahay. Marka maalin unbaad u baahan kartaa inaad luuqadda Ingilishka ku sheegato xanuun ku haya amase qof aad u turjunto. Marka aad ayay dadku ugu baahdaan marka aysan joogin meel looga hadlo luuqadda Soomaaliga. Marka hadhow waxaa imaan karta ama imaan doonta inaad adiga isdabartid. Marka way fiican tahay Ingilishka markaad baranaysid inaad meelo badan ka taqaanid. Suuqa saa wax uga iibsan laheyd, dhakhtar haddaad tagto sidii aad u hadli laheyd, diyaarad haddii aad raacay airport, sida badan airportada muran iyo qajajaca lagala kulmaa, iyo xaggee u socotaa iyo waddanka fiisa ma adiga, qayb kasta oo nolosha ka mid ah Ingilishka inaad ka taqaano ereyo lagu hadlo ayaa aad u fiican markaad luuqadda baranaysid. Waxaan isku dayeynaa inta casharada aan bixinayno inaan soo koobno oon qaybo kaste oo nolol maalmeedka ka tirsanba aynu aan ka hadalno oon ka soo qaadano qaybo casharo ka mid ah nolosha qaybtaas ka hadlaya. Marka casharka maanta dhakhtar iyo qof jiran ayuu ku saabsan yahay. Waan gudagelaynaa cashirkaasi oosan waqtigu u dheeraan oon ugu adkaysano haldhigii ahaa ku baro luuqadda Ingilishka 15 daqiiqo oo keli ah maalintii. Dhakhtarka ayaa hadalka bilaabaya. Dhakhtarku wuxuu leeyahay, "Good morning," subax wanaagsan. "How can I help you today?" uu dhahay. Sideen maanta kuu caawi karaa, ayaa dhakhtarki dhahay. Patientigii ayaa hadla asagana. Patient waa bukaan. Patient waa bukaan. Patient, bukaan. "Hi," uu dhahay, waa ku salaamay asagana ayuu dhahay patientigii. "I have been feeling real sick for the past few days," ayuu dhahay. Maalmihii lasoo dhaafay waan jiranay, ayuu dhahay. "And I'm not sure what's wrong." Mana hubo waxa qaldan. Patientiga ayaa wuxuu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waan jiranay, mana hubo waxa iga qaldan. Marka feeling waa dareemitaan, sickna waa jiro waaye. Few waa taqaaniin, days waa dhowr camal, few dhowr waaye, daysna waa maalmo. Marka maalmihii lasoo dhaafay waan jiranay, waxa iga qaldana ma aqaano, ayuu dhahay. Dhakhtarkii ayaa dhahay, "I see," waan arkaa uu dhahay, macnaha wejigaada ka muuqataa camal ayuu ula jeedaa. "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "more about your symptoms?" Ma ii sheegi kartaa, uu dhahay, calaamadahaaga, waxyaaba ku saabsan calaamadaha aad dareemaysid ii sheeg, uu dhahay. Marka symptoms ayaa ereygaas loogu dhawaaqaa. Symptoms ayaa loogu dhawaaqaa. Symptomsna waa calaamado. Calaamadaha oo jirada ayaa loo isticmaalaa. Jiro kasta calaamaday leedahay. Dhakhtarku markaa u tagtid, see lagu hayaa ayuu ku leeyahay. Marka calaamadahaas jirada ood sheegaysa, madaxa ay xanuunaa, lugaha saan, wixii adiga markaas ku haya ayaa waxaa la dhahaa symptoms, calaamadaha. Marka dhakhtarkii ayaa yidhi, "I see," ayuu dhahay. "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "more about your symptoms?" Calaamadahaaga wax ku saabsan ii sheeg, ayuu dhahay. Patientigii oo bukaankii ah ayaa asagana wuxuu yidhi, "Well, I have had a fever," uu dhahay, qandho ayaan lahay, "and a cough," iyo qufac. Qandho iyo qufac ayuu sheegtay. And my throat is really sore. Throat waxaa la dhahaa dhuunta. Throat waxaa la dhahaa dhuunta. Is really sore uu dhahaa. Waayadana way i xanuunaysaa. Sore waa xanuun. Sore waa xanuun. Throat waxaa waaye dhuunta. Marka wuxuu dhahay qandho ayaan dareemayay iyo qufac. My throat, dhuuntana, is really sore. Xaqiiqdii waa mid xanuun ah. Qandho iyo qufac iyo dhuun xanuun intaas ayuu sheegay. Dhakhtarkii aa kusoo laabtay hadalkii, markaasuu wuxuu yidhi, How High was your fever, uu dhahay, been? How high has your fever been? Qandhadaadu intee in la eg ayay ahayd? Intee gaarsiisan qandhadaada? Ilaa qandhada waa la cabiraa, cabir ayay leedahay. Marka qandhadaadu maxay la ekeed, uu dhaha, ilaa intee ayay gaaraysa ayuu ku dhaha. Patientigi marka wuxuu yidhi, "It's been around 39 degrees." 39 ayay gaaraysay ayuu dhaha. Qandhadeyda 39 ayay gaaraysay, meelahaas camal ayay gaaraysay. Dhakhtarkii ayaa dhahaa, "Okay, I'm going to take your temperature," uu dhahay. Waxaan qaadaa, uu dhahay, heer kulkaaga. Temperature waa heer kulka qofka. No, hadda ayaan qaadaa, just to make sure, si aan u hubiyo. Heer kulkaaga ayaan cabirayaa si aan u hubiyo, dhahay. Dhakhtarkii hadalka sii wata wuxuu dhahay, "Yes, your temperature is currently 40 degrees," uu dhahay. Temperaturekaada, heer kulkaagu, waqti xaadirkan waa 40 degree, uu dhahay. 40 waa qandhada aadka u kulul waaye markii qofka hayso. Based on your symptoms, markii aan ku saleeyo calaamadahaaga, it sounds like you might have an infection. Waxay u muuqataa, it sounds waxaa waaye, sound waa cod, laakiin markaan u muuqasho camal ayaa loo isticmaalayaa. Hadalku wuxuu u dhaca camal waaye. It sounds like you might have an infection. Waxay u eg tahay in aad qabtid caabuq, inaad qabtid. Infection waa caabuq. Marka inaad qabtid ayay u egtahay, dhahay. Dhakhtarkii hadalka sii wata wuxuu yidhi marka, "I'm going to prescribe you some antibiotic," uu dhahay. Antibiotic, antibiotic. I'm going, uu dhakhtarkii dhahay, to prescribe you some antibiotic to help treat the infection, uu dhahay. Dhakhtarkiyaa wuxuu dhahay, waxay u eg tahay in aad qabtid caabuq, marka waxaan kuu qoraa. Prescribe waxaa waaye qorista daawada loo isticmaalaa. I'm going to prescribe you. I'm going, waxaan aadaa ma dhehaysa markaan, laakiin macnaheedu waxaa waaye waxaan kuu qoraa, waxaan kuu qoraa daawo antibiotic ah ayaan kuu qoraa, u dhahay. Daawo antibiotic ah ayaan kuu qoraa. Ereygan antibiotic aadaan u naqaanaa, Soomaalida aad ayaan u isticmaalnaa. Weliba farmashiyaasha ayaa lagu gadaa, dhakhtar uma baahna. Marka antibiotic isii maanta nan maqle. Marka dhawqiisa saxdaana antibiotic ma ahan, waxaa waaye antibiotic. Antibiotic waaye, antibiotic. Marka dhakhtarka wuxuu dhahay, "I'm going to prescribe you some antibiotic." Waxaan kuu qoraa, uu dhahay, xoogaa oo antibiotic ah ayaan kuu qoraa, to help, si ay u caawiyaan, to treat, inay daaweeyaan, the infection, caabuqa inay daaweeyaan. Bukaanka ayaa dhahay oo patientiga ah, "Okay," ayuu dhahay, "thank you, waa mahadsan tahay. Are there any other precautions, ma jiraan waxyaabo kale oo taxadir ah, ma jiraan, I should take, oo u baahan in aan qaado?" Patientiga ayaa dhahay, "Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Are there any other precautions I should take?" uu dhahay. Taxadir kale oon qaadi karo, tallaabooyin kale oo taxadira ma jiraan oon qaadi karo? Precautions waxaa waaye taxadir. Waxyaabo kale oo taxadira oon samayn karo ma jiraan, ayuu ku dhahay. Markii la yidhi waxaa lagu qoraa antibiotic lagu qoraa, markii la yidhi, dhakhtarkii ayaa yidhi, "Yes, way jiraan," uu dhahay. "Make sure to drink plenty of fluid." Hubi, uu dhahay, in aad cabtid waxyaabo badan biyo. Fluid waxaa la dhahaa waxyaabaha dareeraha sida biyaha iyo caanaha iyo shaaxa lamidka ah. Fluid aa la dhahaa. Plentyna waa badan. Plenty waxaa waaye badan, of fluid, dareere badan inaad cabtid oo sida biyo iyo caano lamid ah iyo shaah. And get, inaadna heshid, plenty of rest, nasiino badan. Rest waa nasasho, plentyna waa badan, hore usoo sheegnay. Also, sidoo kale, try to avoid, waxaa isku dayda inaad ka fogaatid. Avoid waa ka fogaansho. Contact with the other, With others, dadka kale la xiriirkooda, as much as possible, sida ugu macquulsan, to avoid, si aad uga fogaatid, spreading the infection, caabuqa in aad uu faafo, si aad uga hortagtid ama uga fogaatid, dadka kale xiriir ha la sameynin ayaa lagu dhahaa ama ha u dhowaanin ay ka dhigan tahay. Patientiga ayaa dhahay, "Okay, I will do that," uu dhahay, "taas waan samayn doonaa. Thank you, doctor." Doctor, aad ayaa umahadsanta, uu dhahay. Dhakhtarka ayaa kusoo gabagabeeyey, "You are welcome, adiga ayaa mudan. If you have any other concern, haddii waxyaabo kale ood qabtid oo ah bahalka muxuu ahay concern ah. Concern Englishka waxaa, Soomaaliga waxaa lagu dhahaa concern, waa cabasho camal. Waxyaabo kaloo cabasho haddaad qabtid, or amase if your symptoms worsen, amase calaamadahaagu ay soo xumaadaan. Calaamadaha waxaa loola jeedaa quficii iyo qandhadii iyo dhuun xanuunku ou sheegtay hadday sii xumaadaan, don't hesitate to give us call, ha ka wehsanin inaad na soo wacdo. Give us a call waa wicis. Give us a call, give me a call, isoo wac. Marka give us a call macnaha wicitaanna sii ayaa loo akrinaya hadda markii Englishka saxda lagu fasiro, ere ere loogu fasiro, laakiin sidaas ma ahane, isoo wacay, na soo wacay ka dhigan tahay. To give us a call, na soo wacay ka dhigan tahay. Qofka waa dhihi kartaa give me a call, waa dhihi kartaa call isoo sii. Marka xoogaa waa laga qurux badan yahay, marka isoo wacay iska noqon kartaa. Marka dhakhtarka ayaa kusoo gabagabeeyey, if you have any other concern, waxyaabo kale oo haddaad qabtid oo cabasho ama walaac ah, or if your symptoms, amase haddii calaamadahaagu, worsen, ay sii xumaadaan, don't hesitate, ha ka wehsanin, to give us a call, in aadna soo wacdid. Cashirka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.